Ugu yaraan 11 qof ayaa ku dhintay, tobanaan kalena way ku dhaawacmeen weerar dhanka cirka oo ka dhacay xaafad ku taalla koonfurta caasimadda Suudaan ee Khartoum, sida ay sheegtay koox maxalli ah. Guddiga wax iska caabinta oo ka mid ah kooxihii abaabuli jiray banaanbaxyada dimuqraadiyadoonka, haddana ka shaqeeya gargaarka xilliyada dagaalka, ayaa war uu soo saaray ku sheegay in abbaaro 7:15 subaxnimo ay diyaarad militari duqeyn ka geysatay caasimadda dalka Suudaan ee Khartoum xaafad ka mid ah. Wararka ayaa sheegaya in 11 qof ay dhinteen, tobaneeyo dhaawacana la gaadhsiiyey cisbitaalka, sida uu guddigu sheegay. Cisbitaalka ayaa dhankiisa soo saaray baaq degdeg ah oo ku socota dhammaan xirfadlayaasha caafimaadka ee magaalada inay tagaan oo ay gacan ka geystaan daaweynta tirada sii kordhaysa ee dadka dhaawaca ee imanaya halkaasi. Tan iyo 15-kii Abriil, Suudaan waxaa ka socda dagaal xooggan oo u dhexeeya ciidanka qaranka Suudaan iyo kuwa gurmadka degdega ah ee loo soo gaabiyo RSF. Ku dhowaad 7,500 oo qof ayaa ku dhintay dagaalka socday muddada ku dhow 5ta bilood, sida lagu sheegay qiyaas ay soo saartay hay'ad ka faaloota isku dhacyada hubaysan.